Habeen wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan, dhammaantiin waqti wacan ayaa idin rajeynayaa. Maalmahan asxaabteeda waa kala mashquulnay, mashquul yar isoo gala awgeed ayaan ku kala maqnayn maalmihii ugu dambeeyay ama saddexdii beri mise afartii beri ugu dambeysay, balse hadda si toos ayaan iskugu soo laabanay. Sida caadada ahaydba, fadlan shaxda markay kusoo gaarto daawo. Inaad daawato waxay kaa saacdeysaa inaad meelaha qaar waxa haddii laga bedelo ay ku fiican tahay is dhahday aad ka bedesho. Waxaan inkastoo guud ahaan bay tahay fikir laisku darsaday. Marka fadlan sidoo kalena shaxda markay kusoo gaarto like noo saar si asxaab badan uu u gaaro. Intaas oo ku mahadsan tahay. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa ku qoran eventska waa 9, halka oddsku uu yahay $7.5. Marka sidaa ujeedaan, sagaalkan ma ahan sagaal kooxood loolama jeedo, waa lix kooxood, inta kalena koornooyin ayaa qayb ka ah. Marka fadlan markay kusoo gaartana videoga dhameyso oo daawo, naftarkeeda waxbaa ka fahmaysaa. Beri applicationka sidiisaba waxaa waaye faham guud waa inaad ka qaadato. Sidoo kaleeto meelaha is leedahay casharada ma fahansanidna, is leedahay ama fahmayso ama ku dabaqdana, soo dalbo, waa lagaga soo jawaaba. Intaas oo ku mahadsantahay. Marka hadda waan gudagalaynaa. Israa'iil iyo Kosovo ayaa ugu horeyso. Israa'iil iyo Kosovo waxaa la ciyaarayana waa Euro, isreebreebka Euroga oo 2024 la qaban doono. Marka la hadda isreebreebka waaye. Waxaa ugu horeeya Israa'iil iyo Kosovo. Israa'iil iyo Kosovo, labadan kooxood markii la isbarbar dhigo ama comparison lagu sameeyo, waxaa yara awood badan Israa'iil, balse annaga waxaan ka qaadanaynaa 12-kaas aa ujeedaan. Double jan 12 meaning waxaa waaye way kala badinayaan, waa inay kala badiyaan labadan kooxood. Ciddii badiso ayaan la jirnaa, macnaha saas waa. Guud ahaan halkaas ayay kusoo afjarmaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo xiga Andorra iyo Romania. Andorra iyo Romania sidoo kaleeto, sidaa ujeeda, Romania awood badan oo waxaan waa qaramadan waa kuwa aad ugu yaryar. Marka Romania iyo tanna, marka waxaan kooxo badan waxaa arkaysaan oo kale amba horyaaladan ku aragno ama qaramada. Marka oddska lama fiirsho, waxaan naftarkooda kooxa hadda xolal waaweynna ma ahan, laakiin waa la kala sii awood badan yahay. Waayo Romania inay bas waa laga yaabaa, laakiin annaga waxaan ka qaadanaynaa laba gool aan ka qaadanay, laba gool oo keliya aan ka qaadanay. Germany iyo Peru. Germany iyo Germany oo kale waa xul weyn, waxaa French national teamka. Marka Germany oo kale, marka Germany waxaan leenahay si toos way badinaysaa oo wax bareja ama madna ma geli doono. Si toos ayaan u leenahay Germany way badinaysaa. Wax kulan kusoo xiga ama kulanka afraad uu noqonayo waa Armenia iyo Turkiya. Armenia iyo Turkiya markii la fiirsho, Armenia iyo Turkiya, horta Turkiga awood badan, 100% Turkiga awood badan. Laakiin mida kalena kulankan igu barta waa kulanka ugu yaraan saddex afar gool in layska dhashaa laga yaabaa. Inta badan Turkiga kulamada ay ciyaarayaan dhanba goolal waa la iska dhaliyaa. Marka tanna waxaan usoo xulinay waxay tahay Turkiga laba gool ka badan inuu dhaliyo, ama sorry aan iraahde laba gool ka badan in layska dhaliyo. Laba gool haddii layska dhaliyo win waaye. Marka waxaa kaloo qayb ka ah Croatia iyo Wales, Gareth Bale asxaabtiisa iyo Croatia, Luka Modric. Marka labadan kooxoodna sidoo kaleeto, ama labadan xulal aan iraahde, ayagana waxaan soo xulanay Croatia inay caawa ka badi doonto dhigeeda Wales. Sidoo kaleeto Spain iyo Norway ayaa qayb ka ah. Spain iyo Norway sidoo kale waxaan leenahay Spain oo junior run ahaantii sanadkii hadda ama xilliyadii ugu dambeeyay aad u soo baxeen oo active ah, marka ay caawana u ciyaarayaan. Marka Spain ayaan waxaan leenahay, maxaan ku yiraahdaa, Spain aa badi doonto. Marka meeshan Armenia iyo Turkiga sidoo kaleeto waxaan ka qaadanaynaa waxa la yirahdo corners, oo ah in lix koorno ay guud ahaan ciyaarta ka timaado, dhanka rabta ka timaado, lix koorno hadday timaado waa win. Sidoo kaleeto Spain iyo Norway xaqiiq waa tan way imaaneysaa, kulankan kala joogsi ma lahan. Iyadana sidoo kaleeto inay timaado lix koorno guud ahaan. Waxaa ugu dambeeya Germany iyo Peru way imaaneysaa corners, iyadana sidoo kale inay timaado Germany iyo Peru sidoo kale iyadana ay timaado lix koorno, 14 senti saaran. Marka guud ahaan shaxda markay kusoo gaartan daawo saaxiib.
Marka guud ahaan halkaas aan kusoo afmeera koodkina. Marka hadda idin sii koodkana waa kaasa, sidaa ujeeda waa RLHDY. Marka guul aan isku rajeyna asxaabta, waa mahadsantihiin.